Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Man yashfac, ku kastoo shafeeco qaada, shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu waxa u sugnaanaya nasiibun minha, qayb baa u sugnaanaysa ajara. Minha ay bisababiha, shafaacadaa daraaddeed bay ugu sugnaanaysaa nasiibka ama qaybta ajarkii ugu sugnaanaya. Waman yashfac, ku kastoo shafeeco qaada, shafaacatan sayi'atan, shafaaco xun kii shafeeco qaada, yakun lahu waxa u sugnaanaya kiflun minha, qayb dembiyaa u sugnaanaysa. Kifligu waa qayb, laakiin waxaa loo isticmaalaa ghaaliban wixii dembi ah. Minha ay bisababiha, shafaacadaa sayi'ada ah daraaddeed buu ugu sugnaanayaa dembigaas. Marka mintu labada mawdicba minhaa waa sababiya weeye. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay calaa kulli shayin muqiita, shay walba mid ilaalinaya ayuu ilaahay ahaaday. Ama tafsiir labaad, muqiitan mid awoodaya ayuu ahaaday. Awooddu awoodaayana waxaa ka dhalanaysaa inuu markaa arsaaqayo ashyaada arsaaqda u baahan. Oo aqaata waxaa laga keenay yidhahay min alquut, waayo quudku waxa weeye nafta ayuu xafidaa oo ilaaliyaa. Saas aawadeed baa muqiitan culammadu ay ugu fasireen xafiidan. Waa tafsiir bilaazim. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa shafaacadii inay laba qaybood u qaybsanto, shafaaca xasana iyo shafaaca sayi'a, labadaa in loo qaybiyo. Shafaacada wanaagsanna in ajar lagu helayo, shafaacada xunna in dembi laga xambaaranayo. Shafaacada wanaagsan waxaa loo jeedaa, shafaaca asal ahaan waa dalab, cid wax loo dalbayo oo loo weydiinayo, taasaa shafaaca la yidhahdaa. Waxaana laga keenay min ashafci. Shafci see looga keenay? Ruuxan markaa wax loo dalbayo naftiisii ruux kale ku lamaaneeyey oo codsigiisii yacni ula dalbaya oo le waxaan ha la siiyo, waxaan ha loo qabto, adeeggaa ha loo sameeyo, wax ha la taro, waa nooc shafaaco ah. Marka shafaacadii waa dalab. Shafaacadiina waxay u qaybsantaa shafaaco ilaahay laga dalbaayo oo ilaahay looga baryaayo cid inuu ilaahay waxaa siiyo ama kurbadaa ka qaado ama dhibaatadaa ka qaado ama waxayo waxa ku arsaaqo. Ama waxay noqotaa shafaaco makhluuqaadka dhexdooda ah oo qaarkood qaarka kale uga shafeeco qaadayaan. Labada noocba shafaacadu waa noqotaa. Haddii ilaahay loo baryo ruux muslim ah oo la yidhaahdo ilaahayow u dembi dhaaf, ilaahayow u naxariiso, ilaahayow kurbada ka fayd, ilaahayow shaafi, waa shafaaco. Shafaacadii fi dunya waa xasilaysaa oo waa dhacdaa. Fil aakhirati inay xasisho shafaacaduna waa dhacdaa. Aakhiro gudaheeda inay shafaacadu dhacdana waa dhacdaa labadaba. Sidaas aawadee waa ta axaadiista ku soo aroortay sixaaxa ah iyo aayaadka qur'aankaaba in waxa weeye aakhiro la shafeeco qaaday oo malaa'igtu ay shafeeco qaadayaan oo Nebi Maxamed shafeeco qaadayo, waatay saa ku soo aroortay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wa yardaa man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Dhammaan waa shafaaco qur'aanka ku sugan. Shafaacatulcudmana waa laynoogu sheegay qur'aanka. Marka shafaacada ajar baa lagu helayaa. Waata nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay baa wuxuu yidhahdaa yowmu alqiyaama shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Adduunyada marka la joogo lafteeda ducada cid loo duceeyo oo khayr loogu duceeya waa shafaaca xasana. Saas aawadeed xadiis sanadkiisu dacfi ku yara jiro, ha yeeshee culammada qaarkood ay taxsiiniyeen baa jira oo sheegaya ruuxa muuminkii hadduu yidhaahdo ilaahayow mu'miniinta iyo mu'minaadkaba u dembi dhaaf, oo shafaacada caynkaasa uu sameeyo, bimacnaa sidaa hadduu ku duceeyo, hadduu istikfaar iyo dembidhaaf uga baryo in ilaahay u dembidhaafo wax allo wixii iimaan leh rag iyo dumarba, qof kastoo muumina xasana looga qoraa. Xadiiska sidaa ku soo arooray culamada qaarkood baa taxsiiniyey, laakiin sanadkiisa dacfaa ku jira. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa inuu qof kastoo muumina ajar ka helayo ducadaa u duceeyey, waayo qof kastoo muuminaba shafaacuu u sameeyey markuu yidhi ilaahayow ruux kastoo muumina u dembidhaaf, rag iyo dumarba. Ducadii waa caam oo waxay gaadhaysaa ahluliimaanka dhammaan shakhsan shakhsan, maadaama mid walba shafaacadaasi markaa ay khusayso, waa in mid walba laga ajar siiyaa. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ducadaasi leedahay inuu weyn yahay. Allaahumma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat inuu yidhahdo. Waxaana fiican inuu naftiisa marka hore u duceeyo, labadiisa waalid ku xijiyo, mu'miniinta iyo mu'minaadkana si caama ugu duceeyo, oo uu yidhahdo allahumma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Ducadaa inuu ku duceeyaa waa shay fiican weeye, waana shafaaco mu'miniintii oo dhan uu u samaynayo, yacni u ducaynayo. Haddii laakiin cid uu habaaro waxay noqonaysaa shafaaca sayi'a. Cidaan mustaxiq ahayn habaarka uu habaaraa waxay noqonaysaa shafaaca sayi'a ayay noqonaysaa.
Marka qaybta dambay soo gelis. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Shafaacadu waxay kaloo leedahay dadku dhexdooda inay isu shafeeco qaadaan oo ruuxii wejilihii madaxda uga shafeeco qaado. Dadka marka waxa weeye iyagu markaa dana ka xidhan yihiin oo yidhahdo danaha noocaasaa ka xidhane markaa dee u dhammeeya, waxaanu codsanaynaa in loo dhammeeyo. Dadka waxa weeye markaa xoolaha leh looga shafeeco qaado in la caawiyo, ruuxaani tabaalaysan yaho dhibaataysan yaho wax la taro, waa shafaaco. Kuma khusayso adigu markaa waxa weeye niyo ixtisaaba mar haddaad u jeeddo liajli illaaha muraadkaagu yahay. In dalabkii la aqbalo iyo inaan la aqbalin adiga waxba kaagama xidhnaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa, ishfacuu tu'jaruu waliyaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa axab. Shafeeco qaada idinku, waa laydin ajar siinayaa, ajar baa helaysaane. Oo nebigu wuxuu jeclaa marka cidi wax weydiisato ruux kale inuu ku yidhaahdo yaa rasuula Allahi sii. Jacaylka uu ajarka mu'miniinta la jecel yahay daraaddeed wuxuu jeclaa inay markaa cidi tidhaahdo yaa rasuula Allahi sii. Saas aawadeed baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, idinku shafeeco qaada oo dalabka sameeya, waa laydinka ajar siinaya haddaad dalabkaa samaysaan. Ilaahayna ha ku xukumo ama waa ku xukumayaa, wayaqdi illaahu iyo waliyaqdi illaahu, labada waa loo soo wariyey. Carabka nebigiisa waa ku xukumayaa wuxuu doono inuu ku xukumo. Bimacnaa haddii dalabkii la aqbaliyo haddaan la aqbalin, mid walba ruuxu ajarkiisii waa helaya hadduu liajli illaahi arrinkaa u sameeyo, ajarkiisii waa helaya. Xadiis kale waxaa ku soo arooray oo sheegaya hadduu qof u duceeyo qof kaloo muuminoo ka maqan u duceeyo, ducadaa waa loo ajiibaa, waa loo aqbalaa qofkaa loo duceeyey. Malag baa wuxuu yidhahdaa aamiin walaka bimislin, adiguna intaa in la eg baad leedahay. Saas aawadeed waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf waxyaalaha ay jecel yihiinee wanaagsan in walaaladooda mu'miniinta ka maqan ay ugu ducayn jireen si laba faa'iide ay uga helaan. Labada faa'iide waa maxay? Mid waa shafaaco, mu'miniin buu u ducaynayaa ka maqan, markaasaa laga ajar siinaya ajarkii shafaacada. Faa'idada labaadna waxay tahay walaka bimislin, adiguna intaa in la eg baad leedahay oo waad helaysaa. Marka labadaa faa'iido sugnaanshahay ku sugantahay daraaddeed bay waxay samayn jireen waxay jecel yihiin ee wanaagsan walaalahooda mu'miniinta ka maqan ayay ugu ducayn jireen. Man yashfac shafaacatan xasanatan, ku kastoo shafeeco qaada shafaacatan shafaaco, bimacnaa talab sameeya iyo baryo, xasanatan wanaagsan cid u sameeya, yakun lahu nasiibun minha, yakun lahu waxaa u sugnaanaya nasiibun qayb baa u sugnaanaysa ajara, minha ay bisaabiha, sababta shafaacadaa wanaagsan bay ugu sugnaanaysaa oo ajarkaa ku helayaa. Waman yashfac ku kastoo shafeeco qaada shafaacatan shafaaco, bimacnaa dalab markaa ama markaa baryo sameeya, sayi'atan xun, in cid la dhibaateeyo, in cid la dulmiyo, in cid lagu tacadiyo, inuu cid habaaro aan habaarkii mutaysanin, yakun lahu waxaa u sugnaanaya kiflun minha, qayb dembiyaa u sugnaanaysa, minha ay bisaabiha, sababteeday ugu sugnaanaysa. Habaaruu cid habaarayaa dhici karta inuu ku dembaabo dembi looga qoro, sababtuna ay tahay habaarkaas wuxuu noqonayaa miduu ku dulminayo. Marka maadaama tacaddi arrinkaasi yahay, wuxuu noqonayaa mid wisri ama dembi looga qorayuu noqonaya. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin muqiita, shay walba mid ilaalinayuu ilaahay ahaaday. Ama muqiitan ay muqtadiran calayhi, mid awoodaya ayuu ahaaday, mid awoodaya oo arsaaqaya ayuu ilaahay ahaaday. Wa idaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan laydinku salaamo, faxayuu salaama biaxsana minha, mid ka wanaag badan ku salaama, aw rudduuha ama yadii u celiya. Waxaa loo jeedaa mid yadii la misliyo oo la mida u celiyaa loo jeedaa oo ugu jawaaba. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaba wuxuu ahaaday xasiiban, mid kaafinaya ayuu ilaahay ahaaday. Shay walba mid kaafinaya ayuu ilaahay ahaaday. Ama xasiiban, shay walba mid markaa xisaabaya ayuu ilaahay ahaaday. Xasbiga in kifaayadii lagu fasirana waa loo fasiray, in xisaabtii lagu fasiro oo la yidhaahdo xasiiban bimacnaa muxaasiban, mid xisaabaya ayuu ilaahay ahaaday oo tiro ku koobaya. Allaahu ilaahay laa ilaaha ilaa huu, mid la caabuda xaq ma aha ilaa huwa isaga mooyaane. Isagoo keliya in la caabudo ayaa xaq ah, ghayrkii in la caabuda xaq ma ahe waa baatil. Layajmacannakum, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, layajmacannakum, idin kulmiye oo idin kulmiye oo idin kulmiye, ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame gudaheeda idin kulmiye oo idin ururiye. Laa rayba fiih, ay jamcan kulminoo laa rayba fiihi wax shakiya aanu ku jirin idin kulmiye, oo jamcan la qadaro oo masdarka laga sifeeyo ama xaal laga dhigoo la yidhaahdo wuxuu idin kulminayaa maalinta qiyaame gudaheeda. Laa rayba fiihi, xaal maalinta qiyaame aan shaki ku jirin.
Oo yowmi alqiyaama laga xaalayo. Ama laa rayba fiihi xaalaan jamciga masdarka ah ee ku qarsoon layajmacannakum laga xaaleeyo, waa weji kale. Xaal jamciga laa rayba fiihi wax shakiya aanu ku jirin. Waman asdaqu yaa ka run badan, ay laa axada asdaqu, cid ka run badani ma jirto min Allaahi ilaahay xadiisan xag war ahaan cid uga run badani ma jirto. Aayaddan ilaahay wuxuu amrayaa ciddii la salaamo inay salaantii ka jawaabaan oo salaanta celiyaan. Taxiya asal ahaan waxaa laga soo qaatay xayaa yuxayii taxiya. Xayaa bimacnaa dacaa lahu bilxayaa, wuxuu ugu duceeyey nolol oo wuxuu yidhi xayaaka allah, ilaahay ha ku nooleeyo. Carabtu waagii hore qabla alislaam waxay isku salaami jireen xayaaka allah. Xayaaka allahna waa maxay? Ilaahay ha ku nooleeyo wey. Xayaaka allah wa bayaak, saasay odhan jireen. Ilaahay ha ku nooleeyo, wa bayaaka, ilaahay kaa qosliyo ha kaa farxiyo. Markii dambe waxaa loo gudbiyey salaan kastaba in taxiyo lagu itlaaqo. Taxiyana asalkeedu wuxuu ahaa taxyiya calaa wasni tadkira wa tabsira, taxyiya saasay ahayd. Oo maadaama xaya ficilkani uu ahaa muctal uu ahaa oo weliba uu ahaa lafiif uu ahaa, lafiif uu ahaa oo laba ya-ood meesha ku kulmeen, masdarkii waxaa lagu keenayaa tafcilaa lagu keenayaa. Oo facala hadduu ficilku yahay ficil xarfu cillo ka madhan hamsana ka madhan, waxaa u qiyaasi ahayd masdarkiisa in tafciil lagu keeno, qadara taqdiiran, callama tacliiman, saasay ahayd. Laakiin maadaama uu ficilkani yahay ficil muctal ah, waxaa markaa lagu keenay tafcila oo saasaa u qiyaasi ah. Taxyiya markii la yidhi meeshii waxa jooga laba ya'ood oo kala fakisan oo xarakaysan. Marka xarafkii ya'du waa xarakaysan yahay, xaadiyo xaraf saxiixa ahina waa reebadda. Qaacidada sarfiguna waxay tahay idaa taqaddama xarfun saxiixun saakinun wa ta'akhara xarfun muctallun mutaxarrikun nuqilat xarakatu lmuctalli ila alxarfi asaxiixi asaakini qablahu. Qaacidadii sarfigaa lagu dejiyey. Marka xarafkan xarakaysanba xarakadii laga qaadaya, xarafka saxiixa baa loo qaadaya. Marka taxyiya markay ahayd ya'dii baa hoosdhigga laga qaaday, xa'daa loo raray. Xa'da markii loo raray ya'dii xarakadii waa laga qaaday, way reebantay. Laba ya-oodata hore reebantaa kulmay, sidaasaa la ysugu sheedo qaacidadii idqaamka markaana ku dareertay taxiya saasaa loo yidhi. Marka asalkeedu waxay ahayd in nolol la ysugu duceeyo, laakiin markii dambe waxaa loo tallaabiyoo loo gudbiyey salaan oo dhan. Salaantii sharciga ahaydna waa soo gelaysaa salaantaas oo iyadaaba ugu mudan. Marka haddii laydin salaamo waxaa ku salaantaan salaantii mid la mida ama mid ka wanaag badan, oo assalaamu calaykum ama assalaamu calayka haddii lagugu yidhaahdo, wa calayka assalaam ama wa calaykum assalaam haddaad tidhaahdo mid la misliyaad ugu jawaabtay. Haddii aad ziyaado ku sii dartana oo aad tidhaahdo wa calaykum assalaam waraxmatullaahi ama wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wa barakaatuh, mid ka wanaag badan baad markaana ugu celisay oo aad kaga jawaabtay salaantii. Marka biaxsana minha waxaa looga jeedaa in ziyaadadaa lagu daro. Laakiin agsarka culammadu waxay leeyihiin ruuxa salaanta bilaabay hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh, intii in la egun baa lagu celinaya. Laakiin daa'ifo yaroo culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen wa maghfiratuhu baa lagu darayaa, waana sida Sheekh Albaani u maray. Marka kale laguma daraya buuri, laakiin marka ruuxu dhammaystiro unbaa jawaabta lagu daraya, haddii kale laguma daraya buuri. Xadiis baanu u daliishaday, xadiiskana waa sanadkiisu waa daciif, sheikha laftiisuna waa qiray sanadkiisu inuu daciif yahay, laakiin aayadda ayuu ku quweeyey sheikhu. Shaahid wuxuu uga dhigay aayadda, aayaddaa u shaahida buu yidhi, aayaddaanu ku quweeyey. Bacdu ahlicilmi in aayaadka shawaahid laga dhigo oo lagu quweeyo waa sheegaan, arrinuu la keli yahay ma aha, laakiin badanka culammadu ma sheegaan. Oo wuxuu yidhi faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, mar walba waa inuu ruuxu salaanta markuu ka jawaabayo celinayo mid ka wanaag badan waa inuu heli karaa. Garanaya assalaamu calaykum keliya hadduu yidhaahdo inuu mid ka wanaag badan heliyo, assalaamu calaykum waraxmatullah mid ka wanaag badan inuu ku celiyo inuu helayo markaana garanay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh, ila labadan mid walba waa lagu celinayey, faxayuu biaxsana minha aw rudduuhaaye, waa inuu mar walba helaa mid ka wanaag badan inuu ku radiyo. Haddii kale markaa aayaddii bay khilaafaysa oo waxay noqonaysaa intii in la egunbaad markaa ku celin kartaa suuradaa saddexda la israaciyey, dee biaxsana minha ma heli karaysid baa ka dhalanaysa. Suwarka dhammaantoodna inay ka dhalato inuu labadaba helayo oo labadaba awoodayo ayaa asalku yahay. Taasina waxay ku iman kartaa hadduu ruuxu saddexdaba israaciyo, assalaamu calayka waraxmatullaahi wa barakaatuh inuu yidhaahdo wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wa barakaatuh wa maghfiratuh. Haddii kaleaanu sidaa u dhammaystirin laguma dari kara buuri.
Marka aayaddaa u shaahida buu yidhi, xadiiskuna wuxuu noqonaya xasanun lighayri, xasan buu noqonaya. Laakiin calaa kulli xaal waxay leeyihiin culammada kale ama culammada badankoodu suurada caynkaasa ziyaado laguma daraayo, intaas soo aroortay bes baa lagu kaaftoomayaa. Markaa ruuxu markaa dhammaystirayna, dee ruuxan markaa dhammayska tiray ayaa markaa ka qaatay siduu ku heli lahaa axsanka ku heli lahaa. Salaanta laysi salaamayo, assalaamu calayka ama assalaamu calaykum, culammada qaarkood waxay fadilaan in markaa la jamciyo oo calaykum la yidhaahdo si malaa'igta iyo mu'miniintuba u soo galaan. Oo qofka muuminkaad salaamayso malaa'igna waa la socotaa. Marka calaykum haddaad tidhaahdo xataa malaa'igtii baa soo gelaysa salaamta. Laakiin axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay lafdiga calaykana in la isticmaali jira axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Markaa shidda kuma sugna haddii la yidhahdo assalaamu calayk, wax shiddaa wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Salaamtu waxay ka mid tahay xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin bay ka mid tahay, sida xadiiskii ku soo aroortay xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun iyo xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Waxaana ka mid ahaa hadduu la kulmo inuu salaamo. Ciddii gaala ah salaam lagu bilaabi maayo, salaan sharci ah. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa wuxu uhi laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yacnii yuhuud iyo nasaaraha ku bilaabina salaam. Culammadu waxay yidhahdeen gaalada kaleoo dhanna waa la mid licumuumi alcilla, oo sababtan yuhuudda iyo nasaarada loogu bilaabayn salaamta waxa weeye salaamtii nooc takriimaa ku jira, in yuhuuddii iyo nasaaradii la karaameeyena lama rabo. Saas aawadeed gaalo oo dhan salaamta lagu bilaabi maayo. Haddii laakiin ay idin salaamaan, nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, waxaad tidhaahdaan wa calaykum, wa calaykum assalaam la odhan maayo, wa calaykum keliyaa lagu odhanaya. Nebiga sala allahu alayh wasalam intay u yimaadaan oo salaamaan oo iska dhigayaan inay salaamayaan, ayay salaamta waxay ka tegi jireen laamka, assaamu calayk bay odhan jireen. Intay hoos u yara dhigaan codka, assaamu calaykum. Assaamna waa geerida, marka waxay noqonaysaa habaar. Waxay uga jeedeen nebiga inay habaaraan oo yidhahdaan dhimo, geeriyi korkaaga ha ahaato. Waxaynay doonayeen nebigu inuu u duceeyo, ila waa garanaya inuu nebi yahay, inuu u duceeyo, nabadgelyo ugu duceeyo ayay doonayeen. Nebigu isagoo og inay markaa habaareen oo yidhaahdeen dhimo oo geeriyi korkaaga ha ahaato, ayuu odhan jiray wa calaykum. Caaishaa maqashay inay yidhaahdeen assaamu calayk, nebiguna wa calaykum buu ku yidhi. Markay Caaisha fahantay assaam inay yidhaahdeen oo nebiga ay habaarayeen, ayay waxay tidhi wa calaykum assaamu waaddaamu wallacna, geeri iyo lacnadiba korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa Caa'ishatu, ina allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Ilaahay ma jecla fuxshiga iyo afxumada, iyo in layska doondoono afxumo midna ilaahay ma jecla. Markaasay tihi yaa rasuula allahi, waxay yidhahdeen miyaad maqal? Waxay yidhaahdeen assaamu calayk. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, miyaanad maqlin waxaan ugu jawaabay wa calaykum baan ku idhi. Macnaheedu waxay noqonaysaa waxaad nagu tidhaahdeen korkiinna ha ahaato. Markaasuu weliba nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, innagu waxaynu ku habaarro waa loo aqbalayaa oo iyaga waa ku dhacaysaa, laakiin iyaga habaarkooda laynoo aqbali maayo, kooda laynoo aqbali maayo. Taana waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam sida akhlaaqdiisu u wanaagsanayd baa laga qaadanaya, oo cid habaaraysa haddana aanu xumaan u tusayn. Xataa lafdigii ay yidhaahdeen lafdigiisii ma odhan, oo ma odhan wa calaykum assaamu, ee wuxuu idhi wa calaykum. Wowgaa cadafkiina wuxuu noqonayaa idinkana korkiinna ha ahaato, waa waxaadna tidhaahdeen korkiinna ha ahaato. Dee hadday duca yidhaahdeenna ducadii bay noqonaysaa, hadday habaar yidhahdeenna habaarkii bay noqonaysaa, waxa korkooda ah ee korkooda ku dhacay. Waxay kaloo culammadu ka reebaan dadka qaarkood inay dhici karto inaan loo salaamin haddii maslaxa ku jirto oo ay ama mubtadica yihiin ama fasaqa ay yihiin, faasiqiin ama bidcoolayaal ay yihiin, salaamta waa laga daysan karaa iyadoo markaa laga haajirayo, hijraan laga haajiraya salaamta la yska dhaafeeya, haajiris laga haajirayo laga dheeraanayaan loo salaamayn. Laakiin taa culammadu waxay yidhaahdeen calaa xasabi almaslaxay ku xidhanta, asal baynay leedaho. Dee waxaa u daliila qisadii ku saabsanayd saddexdii saxaabi bidca lama imane ee iyagu dembiga la yimi oo cudurdaar la'aan ghaswadii Tabuuk ka hadhay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in laga haajiraan lala hadlin, xataa lama salaamayn, lalama sheekaysanayn, lalama hadlayn, ilaa markii dambe towbaddoodii la aqbalo nebigu markaa u fasaxay. Kacbu bin Maalik wuxuu yidhi masjidkaan imaadaa buu yidhi, markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam intaan u imaaddo aan salaamaa, markaasaan dibnihiisa eegaa isku qabtaa, talow dibnaha ma dhaqdhaqaajiye, salaan si kale kaagama qaadine, dibnihiisu ma dhaqdhaqaaqeen talow, oo hoos ma u qaaday salaanta mise uma qaadin? Waa hajri, dembigaa daraaddii looga hajiray. Culammadu waxay yidhahdeen xadiiskaas iyo adillo kaleba waxaa laga daliishanayaa dadka faasiqiintaa iyo dadka ahlulbidacaaba in laga haajirayo oo aan lala hadlayn oo la salaamayn ayaa laga qaadanaya. Waxayse agsarka culammadu yidhaahdeen Waxay ku xidhan tahay xaalka aan sidaa loola hadlayn, lana salaamayn, salaamna laga celinayn oo laga qaadaynin, marka maslaxa raajixa ku sugan tahay. Oo in sidaa looga haajiraa ka maslaxo badan tahay in mudaaraat loo sameeyo oo yacni layskala hadlo oo salaantii laga radiyo oo salaantii laga qaado. Markay sidaa ka maslaxo roon tahay baa hajrigaasi imanaya. Masaladaasna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi buu aad ugaga hadlay, uuna tilmaamay inay ku xidhan tahay calaa xasabi almasaalixi waalmafaasid. Taxqiiq uu xaqiijinayo ayuu kaga hadlay. Marka taasna calaa kulli xaal culammadu waxay yidhaahdeen waa laga reebayaa ayay yidhaahdeen, waxaase lagu xidhay waa haddii maslaxa raajixa ku jirto. Maslaxada raajix markay ku sugan tahayna waxay noqonaysaa beledkii markuu u badan yahay yacni sunnada iyo itibaaca iyo taacada u badan yahay, oo cidda fisqiga iyo bidcada ku sugane ay yar tahay, oo haddii laga haajiro mujtamaca agtoodii cidhiidhi u dareemayaan si ay uga soo laabtaan waxaas, ama dadku ficilkoodoo kale aynay ugu kadsoomin oo dad shoocadaysan inay yihiin loo arkayo oo dabeedna la yska ilaalinayo yacni arrinkaasoo kale. Laakiin marka xaaladdu sidaasoo kale aynay ahayn xukunkaasi kama imanaya culammadu yidhahdeen. Allah wuxuu yidhi wa idaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaam laydinku salaamo, faxayuu salaama biaxsana minha, mid ka wanaag badan ku salaama, aw rudduuha, ama u celiya yadii. Looma jeedo caynteedii u celiya, oo salaamtii ruuxa uu salaamay caynteedii in la soo celiyaa muraadku ma aha inta salaantiisii la qabto dib loogu celinayo. Waagii hore dee culammadu waxay odhan jireen cayntii salaantiisii in la celiyaa ma suuragal aha oo waa tagtay. Laakiin dee hadda waa suurtoobi kartaa cayntii salaantiisii in la qabto, codkiisaba la duubo oo dee dib loogu daaro, laakiin muraadkii maaha. Ee waxaa loo jeedaa cayntii maahee, aw rudduuha ay rudduu mislaha, iyadii mid la mida ku celiya, yacni intii in la eg ku radiya. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kastaba xasiiban, mid kaafinaya ayuu ahaaday, ama xasiiban mid xisaabaya ayuu ahaadoo tirinayo tiro ku koobaya. Allaahu laa ilaaha illaa huu, allaahu ilaahay laa ilaaha illaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa isaga mooyaane. Allahoo keliya in la caabudo ayaa xaq ah, cid kale in la caabudaa xaq maahe, waa baatil. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, ay wallaahiye ilaahay baan ku dhaartee, layajmacannakum idin kulmiye oo idin kulmiye oo waa idin kulminayaa ilaahay ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha gudaheeda ayuu idin kulminayaa. Qiyaamada maxaa qiyaame loogu magacaabay? Waa maalin dadku istaagayaan oo ilaahay isu taagayaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin saacadda lafteedu istaagayso, yowma taquumu asaaca, sidaasaa qiyaamo loogu magacaabay. Laa rayba fiih, xaalaan maalintaas shaki ku sugnayn oo yowmka laga xaaleeyo ama masdar la qadaraayo looga dhigo sifo looga dhigo. Jamcan kulmin idin kulmiye, kulmintaasoo laa rayba fiihi wax shakiya aanu ku sugnayn innaba. Waman asdaqu min allaahi xadiisa, waman asdaqu yaa ka run badan, ay laa axada asdaqu, waa istifhaamu yuraadu bihi nafyu, waa su'aal looga jeedo diidmo ama nafyi looga jeedo, ay laa axada asdaqu min allaahi xadiisa, ilaahay cid ka run badani ma jirto, xadiisan xag war ahaan cid uga run badani ma jirto. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Famaa lakum ay ayu shayin habata lakum, maxaa idin sugnaaday, fi lmunaafiqiina fi'atayni, xaalaa laba kooxood tihiin oo ku kala tegey, fi lmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin. Culamada qaarkood waxay idhahaan fi'atayni xaalnimaa lagu nasbiyey, damiirka istiqraarkaana laga xaalaynaya. Famaa lakum ay ayu shayin habata lakum, ama damiirka majruurka ah baa laga xaalaynaya. Fi'atayni xaalaa laba kooxood tihiin, filmunaafiqiina waxa bannaanyada lafteeda fi'ataynka in laga xaaleeyo sifa ay ka ahayd oo laga soo hormariyo, maadaama sifa ay ka ahayd oo laga soo hormariyey ay xaal ka noqonayso. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, filmunaafiqiina fi'ataynka soo socdaa xaalay ahaadeen, filmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, xaalka munaafiqiinta qaar ku sugan, bimacnaa ku kala tegey. Ila fi'atayn waxay leedahay fii quwati muftariqatayni bay markaa la quwo tahay oo ay la macno noqonayso. Waxaa kaloo bannaan taftariquuna in la qadaro ama muftariqatayni, labadaa kooxood oo muftariqatayni kala tegey oo filmunaafiqiina lagu tacalluqsiiyey oo weji kale ku kala tegey oo isku khilaafay sha'niga munaafiqiinta. Weji kaloo saddexaad culammada qaarkood waxay mareen waa kuufiyiintee, In la yidhaahdo kaana xadfan baa camal fashay oo khabarkeedii baaqi yahay, ay sirtum ama kuntum fi'atayni, waxaa idiin sugnaaday xaalaa noqoteen fi'atayni, laba qaybood aa noqoteen. Kaanada ama saaradu iyadoo xadfan inay camal fasho basriyiintu ma qabaanee kuufiyiinta ayaa qaba. Marka wejigaasina wuxuu noqonayaa calaa madhabi alkuufiyiin marka lagu socdo. Wallahu arkasahum bima kasabuu, munaafiqiinta laga xaalaynayaa. Walxaal Allahu Ilaahay arkasahum uu celiyey munaafiqiintii bimaa kasabuu, wuxuu ku celiyey ay bisababi kasabihim, kasabkoodii daraaddii buu ku celiyey, oo gaalnimadii iyo xumaantii uu dib ugu celiyey. Kasabkii xumaayay la yimaadeen ayaa u sababay inay gaalnimadii dib ugu noqdaan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waawgu waa isti'naaf, marka waxay noqonaysaa jumlo cusub. Wejiga horena wuxuu noqonayaa waawgu waa xaal, waa waawul xaal. Aturiiduuna an tahduu man adalla Allah, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaa hanuunisaan man adalla allaahu ay man adallahu allah, miduu Ilaahay baadiyeeyey ma inaa hanuunisaan baa rabtaan. Yacnii ma hanuunin karaysaan mid Ilaahay baadiyey. Waman yudlil illaahu ay waman yudlilhu allaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, mantu waa shartiyo, sidaas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey. Damiirka markaa u noqonayana wuxuu noqonayaa yudlil mafcuulkeedii oo qadaran, yudlilhu. Falan tajida lahu sabiila, falan tajida heli maysid lahu sabiilan, wax wadda oo aad ku hanuuniso u heli maysid. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, wadduu waxay jeclaysteen gaaladu, low takfuruuna ay kufrakum, gaalnimadiinnay jeclaysteen aa gaalowdaan, kamaa kafaruu ay kufran ka kufrihim, gaalnimo la mida gaalnimadooda inaad gaalowdaan bay jeclaysteen oo tamaniyeen. Fatakuunuuna dabeedna aad noqotaan sawaa'a ay mustawiin, qaar siman aad noqotaan oo kufriga ka siman iyo gaalnimada. Falaa tattakhiduu ha yeelanina minhum yaga ha ka yeelanina xaggooda awliyaa'a, qaar saaxiib baa jeceshihiinoo xigto iyo sokeeye a ka dhigataan ha ka yeelanina. Gaalada waa inaad necbaataan oo la collowdaan xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, ilaa ay markaa soo hijroodaan, Ilaahay waddadiisa u soo hijroodaan, bimacnaa iimaan la yimaadaan, dabeedna hijro ay la yimaadaan. Fa in tawallow haddii ay jeestaan oo iimaanka ay ka jeestaan oo gaalnimo u noqdaan ama gaalnimada ku adkaystaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laayo dila, xaysu wajadtumuuhum meel kastaa ka heshaanba qabta oo dila. Walaa tattakhiduu minhum waliyan, ha ka yeelanina minhum yaga xaggooda weliyan, mid markaa weli ah oo aad jeclaataan oo dhowaysataan ha ka yeelanina oo gargaaro idin ah, walaa nasiiran iyo mid hiiliye idin ah toonna ha ka samaysaninoo ha ka yeelanina markaa gaalada. Ila aladiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Istisnaagu u dhici maayo jumladda dambe oo lagama tilmaamayo kuwan yaga weli waa ka yeelan kartaan oo awliye iyo ansaar waa ka dhigan kartaan, macnuhu ma aha. Culammadu waxay isla oggol yihiin falaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiiran inaan laga reebayn. Haddaa xaggee laga reebayaa? Waxaa laga reebayaa fakhuduuhum waqtuluuhum, qabta oo laaya. Ila aladiina kuwii mooyaane intooda kale qabtoo laaya, yasiluuna ee la xidhiidhayay, bimacnaa u ciirsanayay ee u iilanayey, yalja'uuna ama yaltaji'uuna ilaa qawmin qolo u iilanayey, qoladaasoo baynakum dhexdiinna ay ahaatay wa baynahum yaga dhexdooda miisaaqun ballan adagi, qolo ballan idinka dhexeeyo cahdi uu dhexdiinna ahaaday ayay dhex galeen oo u nisbo sheegteen oo ay yidhaahdeen iyaga markaa cahdigoodoo kalena annaguna kula sugannahay. Aw jaa'uukum aw ila aladiina kuwii mooyaane jaa'uukum idin yimi, waxay idin yimaadeen xasirat suduuruhum, xaalay cidhiidhtoontay laabahoodu ayay idin yimaadeen. Waa jumla xaaliya. Ficilka mudaaric hadduu xaal dhaco, culammada qaarkood waxay yidhahdeen qad baa ilaaba ilaa raacda, ima malfuudatan wa ima muqaddara. Qaddaasi ha ahaato mid la sheegay oo lagu dhawaaqay ama ha ahaato mid la qadaraayo. Sidaa waxa maraa culammada basriyiinta badankooda. Qowl kale wuxuu leeyahay maye qaddu waajib ma aha. Ficil maadi hadduu dhaco xaal u dhaco inay qadi raacda iyo inaynan raacin mid waliba waa dhici kartaa. Marka haddaan qad la sheegin in la qadaraa waxba daruuri ma aha. Sidaasna waxaa qaba kuufiyiinta, basriyiinta qaarkoodna waa arjixeen oo saa waa doorteen. Daa'ifo yar oo basriyiinta ka mid ah ayaa madhabkaa kuufigaa raacay. Assamiin Alxalabi wuxuu odhanayaa waxa laysku khilaafay qad miyaa la qadarayaa ilaaba ilaa mise lama qadaraayo.
Waxaanu odhanayaa alsaxiix waa inaan waxba la qadaraynin. Farabadnida uu yimi ficilkaa maadi isagoo xaal dhaco aan qad la sheegin, farabadnaanta uu yimi daraaddeed baynay laazim u ahay in la qadaraa. Baaxisiinta qaarkood baa waxay sheegeen waxaa la tatabucay inta qur'aanka ay dhacday ficil maadi oo xaal dhacay oo aan qadar la sheegin. Markaasaa waxay ka tiriyeen 161 mawdic bay ka tiriyeen. Marka maadaama sidaas yada ay u fara badan tahay in qad waxba la qadaraa laazim maaha sida saxiixa ah. Culammada qadartay xaggay ka eegtay malxadka, wejigay eegeen waa xaggee. Waxay eegeen maadigu waa wax tegey, maadaama uu yahay maadigu wax tegey, xaalkuna uu khaalib yahay inuu muqaarin yahay oo caamilkii uu ku lamaan yaho isla mar dhacayo, sidaasaa u ghaaliba, laazim ma ahee. Qaddu maadigii bay waxay u dhowaynaysaa zamankii xaalka ahaa bay u dhowaynaysaa. Laakiin bacdi baa ka jawaabo, waxay yidhaahdeen xaalkan iyo xaalka markaa zamanka xaaliga ah ee la joogo wax mulaasami'i kama dhaxayso. Ee waa dhici karta xaalku inuu noqdo muqaarin, waana sida khaalibka ah. Waxaana dhici karta xaalku inuu maadi noqdo, waxaana dhici kartaa xaalku inuu noqdo mustaqbali. Saddexda zaman mid walba xaalku waa ka suuragal. Markuu xaalku maadi yahay waxaa la yidhahdaa xaala maxkiya, waa xaal laga xikaayoonayo. Markuu mustaqbali yahayna waa nooca la yidhaahdo manwi oo waa muqadar. Khaalidiina fiiha waa inaga sheegnaa, muqadariina alkhuluuda fiiha, yacni waxaa la qadaray inay ku waarayaan. Yacni zamanka idkhaalka oo jannada la gelinayo ama naarta la gelinayo iyo zamanka waaritaanku waa kala dambeeyaan. Marka waxaa lagu tawjiihinayaa inay qadaran tahay oo ay tahay xaalo qadaran. Saas aawadeed Jalaalaynku markuu kuu qoraayo qad xasirat oo qad uu qadarayo, wuxuu ku socdaa madhabka aynu sheegnay. Aw jaa'uukum aw ila aladiina kuwii mooyaane jaa'uukum idin yimi, waxay idin yimaadeen xasirat suduuruhum, xaal xasirat ay cidhiidhtoontay suduuruhum laabahoodu ay cidhiidhtoomeen. Maxay ka cidhiidhtoomeen? An yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan oo qowmkooda la soo gaashaan qabtaan oo idinka idinla diriraan bay ka cidhiidhtoomeen oo laabtoodu ka cidhiidhtoontay. Aw yuqaatiluu qawmahum, waxay kaloo ka cidhiidhtoomeen inay qowmkoodii la dagaalamaan, ay can an yuqaatiluu qawmahum, oo idinka idinla gaashaan qabtaan oo qowmkoodii la dagaalamaan. Labada arrinba waa ka cidhiidhtoomeen. Looma jeedo labada mid ahaan ee waxaa laga tilmaamaya labadaba. Hadda awda waxaa loo jeedaa liljamci, oo inay labadii midnaba ku dhici waayeen oo labadaba ka diiqadoodeen. Idinka inay idinla dagaalamaan waa ku adag tahay oo qowmkoodii la soo gaashaan qabtaan. Qowmkoodii inay la dagaalamaan oo idinka idinla dagaalgalaanna oo qowmkoodii ay la dagaalamaanna taasina waa ku adagtahay. Marka waxay rabaanuu nabad, kuwaasna waxba ha qabaninoo hallaynina ee iska daaya. Mar haddaynay dagaal wadin iska daaya. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu idinku sallido uu dooni lahaa. Shaa'asaynu soo sheegnay marar badan, mafcuulkeeda sida khaalibkaa waa la xadfaayoo lama sheego. Marka hadday shardiyo dhacdana jawaabu shardigaa laga fahmayaa, mafcuulkii laga fahmaya. Jawaabu shardiga lasallatahum calaykum ah ayaa markaa laga qaadanaya mafcuulkii. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa walow shaaa allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa tasliitahum calaykum, sallidaadooda uu idinku diro iyaga, idinka idinku diro hadduu dooni lahaa, ma doonini. Lasallatahum calaykum, waa idinku diri lahaa. Falaqaataluukum, waa idinla dagaalami lahaayeen markuu idinku diro. Fa in ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, ayna idinla dagaalamin, wa alqaw ilaykum assalama, wa alqaw ay tuuraan, ilaykum idinka idinku soo tuuraan, assalama heshiiska iyo nabadgelyada idinku soo tuuraan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, Ilaahay idinma yeelin iyaga korkooda waddo aa ku laysaan, idinma yeelinoo idinma bannayn. Satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum, satajiduuna waxaa heli doontaan oo la kulmi doontaan aakhariina qaar kale. Wajada yajidu iyo tajidu saadafo markay la macno tahay maxay qaadataa? Hal mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkii waa aakhariina. Satajiduuna waxaa heli doontaan oo bimacnaa la kulmi doontaan aakhariina qaar kale, qawman aakhariina, qoladaa kaleoo yuriiduuna doonaya, waa sifa jumladaas. Maxay doonayaan? An ya'manuukum, inay idinka nabad helaan bay doonayaan, inay idinka nabad helaan oo ammaan idinka helaana badbaadisaan oo aydaan laynin ayay doonayaan. Wa ya'manuu qawmahum, waxay kaloo doonayaan inay qowmkoodana ka badbaadaan oo ka nabad galaan. Labada qolo qolo waliba inay badbaadiso oo qolana waxba ayna yeelin ayay rabaan. Kullamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha. Kullamaa rudduu Mar kastoo la celiyaba ila alfitnati fitnada loo celiyo, bimacnaa fitnada loogu yeedho, waa gaalnimada loogu yeedho. Fitnada waxaa looga jeedaa kufrigiiyo gaalnimadii. Urkisuu fiiha ama caaduu fiiha waa ku noqdaan, ay mankuusiina xaal ay madaxa u fooraraan ayay ku noqdaan. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa urkisuu fiiha waqacuu ashadda alwuquuc, waxay ku dhacayaan dhicitaankii ugu darnaa ayay ku dhacayaan. Laakiin waa tafsiir bilaazim. Saas aawadeed baa Khaazin futuuxaadkuna waaba soo rarayaaye, wuxuu isagu yidhi urkisuu fiiha ay caaduu, gaalnimadii bay ku noqonayaan mankuusiina, xaalay madaxa u fooraraan ayay gaalnimadii ku noqonayaan. Saaxibulxaashiya wuxuu odhanayaa tafsiirka in sidan lagu fasiraa ka fiican sida uu markaa ku fasiray Jalaaldiin Asuyuuti, waayo eraygii rigsiga ayay fasiraysa. Rigsigana waxaa la yidhahdaa shaygu markuu noqdo xaalad xun uu isu beddelo. Rigsi waxyaalaha la yidhahdo waxaa ka mid a faltida dameeraha, rigsi baa la yidhahdaa. Marka markii hore waxay ahayd shay wanaagsanoo la daaqayo, markii dambena waxay noqotay dee shaygaa xunee la dhigayo ayay noqotay. Innahaa rigs. Fa in lam yactasiluukum, haddaynay idinka dheeraan oo dagaalkiinna aynay ka fogaan oo ka dheeraan, wa yulquu ilaykum assalama, ay walam yulquu aynay idinku soo tuurin ilaykum assalama, xaggiinna heshiiskiiyo nabadgelyada ayna idinku soo tuurin. Waa fii xayizi annafyi, nafyigay ku guda jirtaa oo ficilka yactasiluukum bay ku cadfan tahay. Saas aawadeed nafyigu munsabi buu ku yaho, waa ku dhacaya. Nafyigu siduu ugu dhacaayey yactasiluukum ayuu wayulquuna ugu dhacaya. Wa yulquu ilaykum assalama, ay walam yulquu ayna idinku soo tuurin ilaykum idinka xaggiinna assalama, heshiiska ama nabadgelyada ayna idinku soo tuurin. Wayakufuu, ay walam yakuffuu ayna idinka haysanin aydiyahum gacmahooda. Saas aawadeed saddexda ficilba waa majzuum, oo adiga arkaa. Ka hore lamtii baaba gasho toos baad u aragtaa, labada dambena waa lagu cadfay, wa yulquu iyo wayakufuu. Fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu saqiftumuuhum meel kastaa ka heshaanba ku laaya, ama meel kastaa kaga guulaysataanba ku laaya. Wa ulaa'ikum kuwa sifada la soo sheegay lihi, jacalnaa lakum waxaannu idiin yeellay calayhim yaga korkooda sultaanan, xujo iyo daliil baannu idinku yeellay aa ku laysaan, sultaankaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad oo daahira. Aayaddan Allah uu yidhi famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu, waxay lahayd sabab nuzuul saxiixay lahayd. Sabab nuzuulka waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Sabab nuzuulkaasi wuxuu sheegayaa dagaalkii Uxud ayaa munaafiqiinta qaarkood nebiga sala allahu alayh wasalam waa sii raaceen oo ilaa goobta xaggeeday u raaceen. Markii xagga Uxud hoosteeda ay u raaceen ayay markii dambe ka soo noqdeen oo ka laabteen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa hoggaaminayey, jamac badan baynay ahaayeen. Markay nimankaasi noqdeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul hoggaaminayey ayaa mu'miniintii waxay isku qabteen saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam, miyaynu laynaa mise waa iska daynaa? Markaasaa koox ka midii waxay yidhaahdeen aan layno Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo wax alla wuxuu wato aan birta ka asallo layno. Qolo kalena waxay yidhahdeen maye yaynaan layn, maye yaynaan layn ayaa qolo kalena tidhi. Dabeedna aayaddan baa ku soo degtay, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Sabab nuzuulka Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka waxaa la diidayaa mu'miniintu inay isku khilaafaan munaafiqiinta ay isku khilaafaan. Ilaahayna wuxuu ku sheegay munaafiqiin inay yihiin kuwaas, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay in xaalad xun lagu celiyey oo idhaarkii iyo muujisadkii ay islaamnimada muujisteen inay dib uga laabteen oo xaalad xun oo kufri ah inay ku laabteen. Markii horeba idhaarka ay muujisanayaan islaamnimada ayay dee xukum islaam ku lahaayeen. Wallahu arkasahum bima kasabuu. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xumaanta uu ruuxu la yimaadaa inay khaatimadiisa xumayn karto. Marka xumaanta iyo dembiyada in layska ilaaliyo, haddii xumaan lagu dhaco xataa lafteeda laga toobad keeno ayaa laga qaadanaya. Oo culammadu waxay yidhaahdaan xumaanuhu waa isi sababaan. Inna min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati sayi'ata bacdaha. Waatay ahlucilmigu odhan jireen abaalmarinta wanaagsanee xasanadu leedahay waxaa ka mid a xasano kaloo ka dambaysaa inay dhacdo oo ruuxa ka xasisho. Ciqaabta sayi'adu ay leedahay iyo xumaantu ay leedahayna waxaa ka mid a xumaan kaloo ka weyn in ruuxii lagu imtixaano uu la yimaado, oo ciqaabtii waxaa looga dhigayaa dembi kaleoo kii ka weyn inuu ku dhaco. Marka dunuubtii waa isi sababayaan.
Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa Ilaahay cidduu doono inuu hanuuniyo, cidduu doonana baadiyeeyo. Marka waxaa ku sugan raddun cala alqadariya. Qolada qadariyada qadarka inkiraysa aayaddu waa radinaysaa. Aturiiduuna an tahduu man adalla Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Marka Ilaahay cidduu doonana waa hanuuniya, cidduu doonana waa baadiyeeya. Cidduu baadiyeeyeyna dulmi ma aha. Cidduu baadiyeeyey Ilaahay ma dulmin. Hadduu hanuuniyo fadli xaggiisa ah iyo samafal oo Ilaahay u samafalay buu ku hanuuniyey oo waa ku galladaysta. Hadduu baadiyeeyeyna caddaalad buu ku baadiyey, dulmi ma aha. Waatay soo naqliyaan qiso ninkii muctasiliga ahaa ee la odhan jiray Qaadi Cabdiljabbaar la odhan jiray, iyo Abuu Isxaaq Alasfiraayiini ninkii la odhan jiray ee isaguna culammada ashaacirada ka mid ahaa ayaa kulmay. Markaasaa qaadigii muctasiliga ahaa ee Qaadi Cabdiljabbaar ayaa wuxuu yidhi intuu ku dhaga hadlay, subxaana man tanazaha cani alfaxshaa. Waxaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer ka fawaaxishta iyo xumaanta ka dheer. Muxuu u jeedaa? Ilaahay wax xumaanaba ma qadarin, xumaanna ma doonin. Wax allo wixii fawaaxisha naf iyo shaytaan unbaaba doonay, Ilaahay maba doonin mana qadarin. Ilaa haddii la yidhaahda buu leeyahay fawaaxishta waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Ilaahay oo Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana qadaray, Ilaahay baana doonay. Wuxuu u qabaa inaan Ilaahay la nasihin oo xumaantii laga dheerayn. Markuu sidaa ku yidhi ayuu markiiba u jawaabay Abu Isxaaq Alisfaraayini. Markaasuu wuxuu yidhi subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ila maa yuriid. Waxaa xumaan ka nasahan kaanay mulkigiisa ka dhex dhicaynin wuxuu doono mooyaane wax kalaba. Khayr iyo sharba wuxuu doono mooyaane wax kala dhici maayaan. Bilbadiiha ayuu markiiba u jawaabay. Markaa dhaga hadalkii meesha waa ka baxay, toos bay markaa u wada hadleen. Wuxuu yidhi ayuriidu rabbuna an yucsaa? Qaadigii muctasiligaabaa weydiinaya, waa rabbigeen ma wuxuu doonayaa in la caasiyo mise in la ateeca buu rabaa? Waa u jawaabo wuxuu yidhi ayucsaa rabbunaa qahraa? Rabbigeen ma khasab iyo yacni xoog baa lagu caasiyaa? Markaasuu wuxuu yidhi ara'ayta in manacani alhuda wa qadaa calaya birrada axsana ilaya am asaa? Bal waxaad ka warrantaa hadduu hanuunkii iga manciyo, ila waxaad leedihiin isagaa cidduu doono hanuuniya, cidduu doonana isagaa baadiyeeyaa leedihiine, hadduu hanuunkii iga manciyo ii diido, halaagna uu igu xukumo iyo xumaan iyo gaalnimo inaan ku dhaco ku sugnaado, axsana ilaya am asaa? Miyuu ii wanaag falay mise waa ii xumaato falay? Waa u jawaabo wuxuu yidhi in manacaka maa huwa laka faqad asaa, wa in manacaka maa huwa lahu fa huwa fadluhu yu'tiihi man yashaa. Waxaad adigu leedahay hadduu kaa manciyo kuu diiday, waa ku xumaato fala. Hanuunka ruuxu dee iskama lahayn, waa fadli Ilaahay. Laakiin wuxuu isagu leeyahay hadduu kuu diido ku siin waayey, waa fadligiisiiyo galladiisii oo cidduu doonuu siinayaa ugu tafadulaya, dee cidduu doonana ma siinayo, dee waa caddaalada kuma xumaato falin. Halkaasaa ifxaamku ku dhacayoo su'aal dambe waa soo celin kari waaye. Masalada Abu Isxaaq Alisfaraayini sida uula doodayna waa si saxoo Ahlu Sunna Waljamaaca siday qabaan bay waafaqsan tahay, wax laxniya male. Nusuustaana madhabka Ahlusunnati Waljamaaca u daliila. Yahdii man yashaau wa yudilu man yashaa, kuu doonuu Ilaahay hanuuninaya, kuu doonuu baadiyaynaya. Aayaddanna waata Ilaahay ku sheegay aturiiduuna an tahduu man adalla Allah. Aayaadkan markii muctasilada lagu soo arooriyey waxay yidhaahdeen Ilaahay baa baadiyeeyey, waxaa looga jeedaa ruuxaa baadiyoobaya ee markuu ruuxu baadiyooboo lumo baa Ilaahay wuxuu ku magacaabayaa daalli inuu yahay. Marka man adallahu Allah waxaa loo jeedaa man samaahu daallan, ee isagu inuu dalaal u qadaray ma aha. Dee baatil weeyo, waa taxriif nusuusta la taxriifinayo, macnahooda la beddelayo. Nusuustuna waxay sheegaysaa Ilaahay cidduu doono inuu hanuuninayo, cidduu doonana baadiyaynayo, laakiin bes daalli buu ku magacaabayaa, muraadka looga jeeda maaha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidduu Ilaahay baadiyeeyo cid hanuunin kartaa inaynay jirin. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Oo qalbiga in hidaaye la geliyo, tawfiiqdii la bixiyo, iyo in hidaayada qalbiga laga qaado oo la baadiyeeyo, Ilaahay unbaa hanta. Cidaan Ilaahay ahayn oo hantidaa ma jirto. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ma hanuuninaysid kaad jeclaysato hanuunkiisa, hanuunin maysid oo qalbigiisa hidaaye gelin maysid. Yacnii hidaayadii tawfiiqa ahayd Ilaahay unbaa hantiya. Laakiin marka Ilaahay yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, ama uu Ilaahay yidhi walikulli qawmin haad, waxaa loo jeeday hidaayadii dalaaladii iyo tacliimtii iyo irshaadkiiyo caddaynta ahaatay. Laakiin hidaayada tawfiiqda ah oo qalbiga in hanuun la geliye ah Ilaahay baa la gaara, cidaan Ilaahay ahaynoo hantidaa ma jirto. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay la jecel yihiin mu'miniintu inay lumaan oo gaaloobaan.
Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Lowdaasi waa masderiyo, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Marka iyadiyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalaalinaya, kufrakum bay noqonaysa. Bacdi baa waxay yidhaahdeen waa imtinaaciyo, jawaabtiina waa loo qadaraya. Oo haddaa wadduuda mafcuulkeedii mee, waxay yidhahdeen low kafaruu baa laga garta, oo waxay qadareen markaa wadduu kufrakum low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an, ay lasaruu bidalik. Laakiin maadaama hadalku ku asaxayo iyadoo wax taqdiira aan la samayn, taqdiiraadkaa in lala yimaadaa si macnaha kale loogu xambaaro saa'iq ma aha, macna saxa noqon maayo. Waayo asalku waa inaan waxba la qadarin. Biduuni taqdiir hadduu hadalku ku asaxayo oo macnihiisu ku dhammaystirmayana, in wax la qadaraa jaa'is noqon mayso. Cusmaan ibnu Cafaan waxaa laga sheegay inuu yidhi: waddat izaaniyatu low zana annisaa'u kulluhun. Gabadha sinaysataa ama garcataa waxay jeclaysataa habluhu dhammaan inay sidaa wada noqdaan oo gabadh dhowrsoon aan la helin. Ilaa haddii kale waa lagu ceebaynaya, ceebteeda muuqanayse. Laakiin haddii lala wada mid noqdo oo habluhuba nooceeda wada noqdaan, dee ceebtii waa ka hadhaysa, waxay noqonaysaa musiibo caama. Ina almusiibata idaa cammat haanat. Marka gaaladu saasoo kaley ka dhigan yihiin baa la yidhi, oo waa gabadhaa xumaatay ee hablaha la wada jecel inay wada xumaadaan oo kaley ka dhigan yihiin. Markay iyagu gaaloobeen waxay jecel yihiin dadku dhammaan inay gaaloobaan, miday weysa u dhowrantay aanu jirin ee kufri la ysugu wada baxo, saasay jeclaysanayaan. Waa tamani. Marka inaan laga yeelan awliyo, gaaladiina marnaba aan la jeclaan, aan la dhowaysanin ilaa iimaan iyo ay la imanayaan hijro. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Waajibku waxay tahay gaalada in lala colloobo oo ilaahay dartii loo naco. Awsaqu cura aliimaani alxubbu fi illaah waalbugdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag ilaahay dartii in cid loo jeclaado, ilaahay dartiina cid loo naco. Cidda ilaahay dartii loo nacaya waa cidda taacada ilaahay ku xun ayaa la nacaya. Fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Hadday ka jeestaan iimaankii iyo hijradii iyo islaamnimadii, qabta oo laaya, meel kastaa ka heshaanba laaya. Waxay ku caam tahay filxilli waalxaram, ila xaysu wajadtumuuhum bay soo gelaysaa. Walaa tattakhiduu minhum waliyan walaa nasiira. Kuwaa la laynayo waxaa laga reebay kuwo qolo cahdi idinka dhaxeeyo dhex gashay oo cahdigoodii la qaadatay. Yagii sariix ahaan markaa qoladan kale cahdi lalama yeelan, laakiin qolo kale cahdigii la galeen, qolaa muslimiintii cahdi ka dhaxeeya, qoladii bay dhex galeen oo la mid noqdeen. Waxay noqonayaan xukunkooda iyaguna inay yeelanayaan. Ama waa idin yimaadeen yagaan dhibaato wadinoo idinka inay idinla dagaalamaan iyo qowmkooda inay la dagaalamaan labaduba waa ku adag tahay. Waxay doonayaan nabadgelyo, waxna idin yeeli maayaan. Kuwaana daaya, kuwan xukunkooda waa la nasakhay culammada qaarkood yidhaahdeen. Oo waxaa ka dambaysay aayadihii sheegaayay in gaaladii lala wada dagaalamo ayaa ka dambeeyey. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin xaaladdee la soo maray ahayd, marka maraaxishii waxa weeye jihaadka ayay markaa ka mid ahayd, oo dee mar baa lala dagaalamayey ciddii muslimiinta la dagaalanta. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalama la dagaalama, kuwaan idinla dagaalamin faraha ka qaada. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi gaalo oo dhan la dagaalama, saasaa la yidhi. Laakiin ciddii cahdi leh, cahdigaasina mu'aqat yahay oo wakhtiyaysan yahay, ballanka sidoodii baa loogu ilaalinaya, sidoodii ayaa loogu ilaalinaya. Xukunkanna wuxuu noqonayaa xukum axwaasha qaarkood lagu camalfali karo, ee mid mansuukhoo marnaba aan lagu camalfalayn maaha. Waxay ku xidhan tahay sida aslaxa u ah muslimiinta, oo wakhtiga dee ay aslax u tahay inay heshiis qaataan heshiis bay qaadanayaan, wakhtigana aslax u ahayna sulxi lama qaadanayaan, gaaladii waa la dagaalamayaan. Walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum. Marka waxaa saxiixa mansuukh marnaba aan lagu camal falayn inaynay ahayn, ee fii bacdi alaxwaal haddii xaajadu keensato oo gaaladii qaarkood cuhuud lala yeelanayo in lagu camal falayo ayaa laga qaadanaya. Walow shaaa allahu lasallatahum calaykum falaqaataluukum. Aayaddu waxay ku tusinaysaa inuu ilaahay tasliidka isagu hayo. Hadduu ilaahay dooni lahaa inuu idinku sallido gaaladoo idinku diro, waa idinku sallidi lahaayo waa idinku diri lahaa, markaasaa idinla dagaalami lahaayeen. Laakiin ilaahay ma doonin inuu gaaladii idinku sallido, ma doonin. Sidaas aawadeed idinlamay dagaalamin. Marka tasliidka ilaahay baa haya. Xadiiskiina waa kii sheegaayey idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illahi sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ila diinikum. Xadiisulciina, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, haddaa iibka ciinada wax ku kala iibsataan, waa nooc anwaacda ribada ka mida oo khafi ah.
Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdaan waa jaa'iso, waa bannaan yahay, waa likhafaa'ihi. Wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'dana dabadeeda aa qabsataan oo lo'da dabada laankeeda aa ku dhegtaan. Wa radiitum bizarci, saraca iyo inaad wax beerataan aa ku raalli noqotaan. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah, aa ka tagtaan jihaadka Ilaahay waddadiisa aa u jihaadaysaan. Intaasoo umurood hadday dhacaan, sallata allaahu calaykum dullan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa, idinku dirayaa dulli, dulligaasoo laa yanzicuhu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum, aanu idinka siiban ilaa diintiinna aa ku noqotaan. Marka muslimiinta dulliga ku dhacay Ilaahay baa ku salliday, waxaana loogu salliday cuquuba min allah, waa ciqaab xagga Ilaahay ah, ciqaab xagga Ilaahay ka timi ayay ahaatay, sababtii ficilkoodaana loogu ciqaabaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Xadiiskanna waa kan sheegaya sallata allahu calaykum dullan laa yanzicu minkum. Waxa dulliga lagaga baxaya waa maxay? Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinna aa ku noqotaan, dulligaa Ilahay idinka siibi maayo. Marka waxaa lagaga baxayaa in shareecadii iyo diintii loo noqdo, lagu camal falo ayaa lagaga baxaya. Saas aawadeed si kastay u dagaalamaan, haddii markaa diintii aan loo noqon oo xumaantii aan laga fuqin, dee nasri laga heli maayo. Waayo xumaanta iyo dembiyada lala imanayo ayaa jabka sababaya. Waana kaa xadiisku sheegaya sallata allahu calaykum dullan laa yanzicu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Bacdi baa waxay yidhaahdeen xataa tarjicuu ilaa diinikum waxaa loo jeedaa ilaa jihaadkii aa u noqotaan oo jihaad la timaadaan. Laakiin tafsiirka caynkaasa culammadu ma qabaan. Dad ghuluwi ku sugan yahay oo casrigan jooga ayaa la yimid tafsiirkaasoo diinta ku fasiray jihaadka. Ee diin waa caam, waayo waa la idaafeeyey diin oo waxaa loo idaafeeyey macrifo. Mar haddii macrifo loo idaafeeyeyna waxay faa'iidaynaysaa cumuum, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Ta kale waxay ku dhaceen ama ka tageen ma aha oo keliya jihaadka inay ka tageen. Waxyaalay ku dhaceen waxaa ka mida muxaramaad inay ku dhaceen, sida idaa tabaayactum bilciina, waxyaalihii dembigii xaaraantaa ee lagu dhacayey ciinadaas wax lagu kala iibsadaa laga tusaaleeyey. Waa min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa. Muxaramaadka kale ka sii waaweyn haddii lagu dhacana waa cala sabiili awlaa inuu dulligu imanayo. Wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci, waxaa laga tusaaleeyey adduunyadii oo laga daba dhacayo oo faraa'idii lagaga mashquulaayo. Altakaalubu cala addunya waalishtigaalu biha cani alfaraa'id bay tusaale u tahay. Haddii waxyaalo kaleo adduunye ah faraa'idda lagaga mashquulana waa la mid. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah waxaa laga tusaalanaya waajibaadka laga tegaayo. Laakiin waajibaadka jihaadka ka weyn haddii laga tagana inuu dulligu imanayo waa cala sabiili awlaa walaxraa. Sida Allahba uu yidhi falaa taqul lahumaa uffin. Culammadu waxay yidhaahdeen wixii ka sii weyn in waalidadii lagula kacaana waxay noqonaysaa mid xaaraannimada uga awlaysan bay noqonaysaa. Waxaynu ogsoonnahay ghasawaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo gaalada la dagaalamay ee saxaabadiisii fudalada ahayd ay wehelisay, markii mukhaalafa ka dhacday saxaabada qaarkood inuu jabyimi baynu garanaynaa, iyadayna saxaabada ka wada dhicin, sida yowmu Xunayn ama yowmu Uxud. Waxa sababay waxay ahayd mukhaalafada, taasaa sababtay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Icjaabkii lala yimi ayaa sababay. Wahaakada. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa haddii ay dagaalkiinna ka dheeraadaan oo idinla dagaalami waayaan oo sulxigii heshiiska idinku soo tuuraan, wadda a ku laysaan ma lihdin. Qolo kale oo labadiinna qoloba doonaysa inay ka badbaadaana waa jirta. Marka isku afar qolay noqonayaan. Ila aladiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miisaaq waa qolo, aw jaa'uukum xasirat suduuruhum an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qawmahum waa qolo kale. Fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum wa alqaw ilaykum asalama waa qolo saddexaad. Satajiduuna aakhariina waa qolo afraad. Marka waa afar qolo. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa calaa kulli xaal, maadaama intani mid waliba aynay la dagaalamayn muslimiintii, inaan xaaladdan lala dagaalamin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen munaafiqiinta dee lalama dagaalamo oo muslimiintay ku hoos nool yihiin, laakiin kii riddo iyo gaalnimo caddaysta oo gaalnimadii ku sugnaadaan ka toobad keenin, marka wuxuu isagu noqonayaa murtad oo gaalnimaa loo dilayaa. Haddii kale laakiin intaa islaamnimada ay muujisanayaan waa la daynaya. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay yidhaahdeen kuwan waxaa lagu xambaarayaa la yidhi laaya, fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum asalama wayakufuu aydiyahum fakhuduuhum waqtuluuhum. Kuwa ridoobay oo gaaladii la soo saftay oo iyagu muslimiinta la dagaalamaya. Allah wuxuu yidhi famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday filmunaafiqiina fi'atayni, xaalaa laba kooxood tihiin, labadaa kooxood oo muftariqatayni ku kala tegey, filmunaafiqiina ay fii sha'ni almunaafiqiin, xaalka munaafiqiinta ku kala tegey xaalaa sidaas tihiin oo labadaa kooxood tihiin, maxaa idiin sugnaaday? Wallaahu arkasahum bima kasabuu. Fi lmunaafiqiina waxaa loo jeedaa fii sha'ni almunaafiqiin ama fii umuuri almunaafiqiin.
Munaafiqiinta haddaba ka xaaleen, yacni munaafiqiinta ay isku khilaafteen, wallaahu walxaal allaahu Ilaahay arkasahum uu celiyey, iyagoo markaa qallibanoo madaxa u foorara u celiyey. Yacni kufrigii si cad in loogu celiyo ayaa waxaa lagu sheegay irkaas, arkasahum bimaa kasabuu, ay bisababi kasabihim, kasabkoodii daraaddeed buu ku celiyey kufrigii iyo xumaantii, ay raddahum mankuusiina calay madaxa u fooraraan. Aturiiduuna miyaad doonaysaan an tahduu inaa hanuunisaan man adalla allah, ay man adallahu allahu, miduu Ilaahay baadiyeeyey inaa hanuunisaan miyaad rabtaan? Yacni ma hanuunin kartaan baa looga jeedaa. Waman yudlil illaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu sabiila, u heli maysid wadda aad ku hanuuniso. Wadduu low takfuruuna, wadduu waxay jeclaysteen, low takfuruuna ay kufrakum, gaalnimadiinnay jeclaysteen inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu ay kufran ka kufrikum, gaalnimo la mida gaalnimadooda inaad gaalowdaan ayay jeclaysteen. Fatakuunuuna dabeedna aad noqotaan sawaa'an ay mustawiina fi lkufri, qaar gaalnimada ka siman aad noqotaan. Xarafka laba kor dhigan haddii laysku taagayo waxaa la ysugu taagaa marka alif in la madayo mooyaane, ta'da ta'ul marbuuta la yidhaahdo iyadoo hadday laba kor dhigan tahay waxaa la ysugu taagaa ha' baa la ysugu taagaa. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah, tuqaataa odhan mayse. Laakiin inta kale xuruufta xaraf kastoo laba kordhig haysta marka laysku taagayo waxaa la ysugu taagayaa alif medan. Xakiima, tawaaba, raxiima, caliima. Sawaa'anna waa la mid, sawaa'anna waa la mid. Fatakuunuuna sawaa'a, saasay noqonaysa. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a, ha ka yeelanina awliya, ha ka yeelanina gaalada, xataa yuhaajiruu fii sabiili illahi, ilaa ay soo hijroodaan oo Ilaahay waddadiisa u soo hijroodaan. Bimacnaa waxaa loo jeedaa inay rumeeyaan oo iimaan la yimaadaan oo hijradana la yimaadaan. Waayo Ilaahay waddadiisa hadday u soo hijroonayaan ilaaba ilaa way rumeeyeen, haddii kale dee qarad kale u soo hijroodeena Ilaahay waddadiisa umay soo hijroon. Marka iimaankii ilaaba ilaa waa ka laazimaya. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan oo islaamnimadii ka jeestaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel kastaa ka heshaanba qabtoo laaya. Walaa tattakhiduu minhum waliyan, ha ka yeelanina iyaga cid ka mida weliyan gargaare ha ka dhiganina, walaa nasiiran cid idiin hiilisana ha ka dhiganina. Ama weliyan midaad jeceshihiin oo aad dhowaysataan ha ka yeelanina, walaa nasiiran mid idiin gargaara ama idiin hiiliyana ha ka yeelanina gaalada. Ila aladiina kuwii mooyaane. Marka ila aladiina jumlada dambe laga reebi maayo, waayo dee cala alitlaaq gaalada inaan weli iyo nasiir toonna laga dhiganini waa xaraamun cala alitlaaq, si sii daysan bay xaaraan u tahay, waxba laga reebi maayo xaal axwaasha ka mid ah, gaaloo dhan laga weli yeelan maayo bijamiici asnaafihim. Marka istisnaagu wuxuu u dhacayaa akhdiga iyo qatliga laga reebaya. Fakhuduuhum waqtuluuhum, qabta oo laaya, ila aladiina kuwii mooyaane intooda kale qabtaoo laaya, yasiluuna la xidhiidhayey oo u iilanayey oo dhex gelayey ilaa qawmin qolo, qoladaasoo baynakum wa baynahum miisaaq, yaga iyo idinka ay idiin dhexayso heshiis adagi, oo kuwaasay dhex galeen, yagii lalama heshiin, kuwaa la heshiiseena sulxiga lalahaydeen hadday dhex galaan oo macooda noqdaan xukunkoodoo kala yeelanayaan. Attaabicu taabic. Aw jaa'uukum ama idin yimaadaan xasirat suduuruhum, waxay idin yimaadeen xaal xasirat ay cidhiidhtoontay, xasrigu waa cidhiidhtoon, suduuruhum laabahoodu ay cidhiidhtoomeen, waxay ka cidhiidhtoomeen an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan bay ka cidhiidhtoomeen, aw yuqaatiluu ama ay la dagaalamaan qawmahum qowmkooda ay la dagaalamaan bay ka cidhiidhtoomeen. Oo labadiinna qolo qolana inay la dagaalamaan ma xamilayaan oo ma aqbali karayaan. Marka qoladana daaye. Walow shaaa allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa ay tasliitahum calaykum, inuu gaalada idinku sallido korkiinna, kuwaasoo kale idinku sallido, la sallatahum calaykum, waa idinku sallidi lahaa oo waa idinku diri lahaa, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen, inta laydinku sallido ayay idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, ayna idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum assalama, ay idinku soo tuuraan heshiiska iyo nabadgelyada ay idinku soo tuuraan, bimacnaa idinka doonayaan inaad nabadgelisaan oo sulxi la yeelataan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila, Ilaahay wax wadda ah oo aad ku laysaan idinma yeelin. Allah wuxuu yidhi satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum, satajiduuna waxaa heli doontaan aakhariina ay qawman aakhariina, qolyo kalaa heli doontaan, qolyaha kale oo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, Inay idinka nabadgalaan oo iimaanka ay muujisanayaan idinkaga nabadgalaan. Wa ya'manuu qawmahum, qowmkoodana inay ka nabadgalaan, bimacnaa idinka layntiinna iyo dagaalkiinna inay ka nabadgalaan bay doonayaan oo iimaanka ay muujisanayaan kaga nabadgalaan. Qowmkoodana inay ka nabadgalaan bay rabaan oo ay kaga nabadgalaan gaalnimaday hoos ugu sheegayaan, odhanayaan dee idinkaanu idinla mid nahay, beenbeen bay naga ahayd, islaamnimadaanu muujisanayna. Labada qoloba inay ka badbaadaan bay rabaan. Kullamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha. Kullamaa rudduu, goor kastoo loo celiyaba, bimacnaa loogu yeedhaba, ila alfitnati, fitnadoo gaalnimada ah loogu yeedho, urkisuu fiiha, waa lagu celiyaa, xaalay madaxa u fooraraan baa lagu celiyaa, bimacnaa ku noqdaan. Haddii gaalnimadii sariixa ahayd loogu yeedho, teed ka celinayaa ma jira, markiiba waa ku dhacayaan oo waa caddaysanayaan markaa gaalnimada. Fa in lam yactasiluukum, haddayna idinka dheeraanin oo dagaalkiinna ka fogaan, ay idinla dagaalamayaan, wa yulquu ilaykum assalama, ay walam yulquu, ayna idinku soo tuurin, ilaykum xaggiinna assalama, heshiiska iyo nabadgelyada ayna idinku soo tuurin, wa yakufuu, ay walam yakufuu, aynay laabanninoo haysanin, aydiyahum, gacmahooda, oo dagaalkiinna aynay ka haysan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu saqiftumuuhum, meel kastaa ka heshaanba qabtoo laaya. Wa ulaa'ikum, kuwaa sifada la soo sheegaylihi, jacalnaa, waa yeellay, lakum, idinka ayaannu idin yeellay, calayhim, yaga korkooda, sultaanan, daliil iyo xujaannu u yeellay, xujadaasoo ama daliilkaasoo mubiinan, bimacnaa bayinan, cad, daliil cad buu aanu idinku yeellay inaad laysaan oo la dagaalantaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.